Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kale ee derby Atletico Madrid. Kulaha Clasica final jira intee Classic intee lagu sheegaa? Ma idinka ma hilmaanteen meeshan in semifinal ay tahay? Mise hilmaanteen kooxda inuu Valverde wado? Valverde oo semifinal afa intee ku aragteen ilaa iyo koobkii Del Rey maahine? Sanad semifinal markay tahay oo qeybtii hore la arkay oo 2-1 ay tahay, waxaan soo xasuustay remontada inay jirto. Barcelona wixii markaas ku dhacay, wixii ka dambeeyey, ninkii markii maaragtay laba gool laga diiday ayaan ciyaartan la dareemay in kooxda kubadda cagta Barcelona meel u socoto, sababtoo ah goolna waxa uu ahaa xidiga Messi mid gacantiisa ku dhacday, gool kalena waxa uu ahaa mid kale oo isagu offside ahaan loo diiday. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa qeybtii dambe marka la fiiriyo natiijo, dabcan xidigaheedu marka laga hadlayo ciyaar aada u liidata ayay soo bandhigeen marka la bandhiga xitaa qeybtii hore oo noocuma ay wanaagsanaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gebi ahaanba laga ciribtiray koobkii Supercopa, isla markaana kooxda kale ee iyadu xaqa u lahayd ayaa gudubtay. Kooxdii iyadu markaasi u qalantay caawa iyagu oo dadaalkeedu muujiyey, isla markaana rumeeyey inay ciyaarta natiijo wanaagsan ka keeni karaan, ayaa iyagu xaq u lahaa ciyaartan, isla markaana waa ay gudbeen. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana mar kale ayaanu arkaynaa in Valverde isagu final kale uu dayacayo. Mar kale nin Supercopihii final game waaye malaha Champions League laga sugayo. Weliba difaacaasi ee wadada weyn ee Pique, wadada kale ee Umtiti, wadada kale ee Roberto, wadada waxaas shawaaricdaasa lagu leeyahay koox baa horyaal baan ku qaadaya iyo champion, ma garan karo waxa lagu yihahda. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Atletico haddaan rabno inaanu falanqeyno, waxaa muhiim inaan eegno goosha Neto ayaa ugu jiray booska kooxda kubadda cagta iyadu ninka Stegen ayuu ku jiray. Imaa dambeedyada markaan rabno inaanu ka hadalno, xidiga Sergi Roberto iyo weliba Jordi Alba ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi iyagu labada dambeed kala ciyaarayay. Labada difaac u dhexe waxay ahaayeen Samuel Umtiti iyo weliba Pique oo iyagu ciyaar masiibo ahayd ciyaaray, sababtoo maba ciyaaran ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo qaladaadka iyaga dhexdooda ka dhacay. Waanu ku tusin doonaa weliba laqdaad waxyaabaha ay markaasi sameynayaan, weliba culayska ka muuqday xitaa qaybtii hore. Waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen waan ku hayaa, iyaga ahaan ma wanaagsaneen, laakiin manduumada guud ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka dhigaysay inay wanaagsanaadaan. Laakiin wadooyinku way furnaayeen. Kubad kasta oo halisa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid goosheeda way gaari karaysay, laakiin Atletic xaggeeda waan ka hadli doonaa iyaduna. Dabcan qadka dhexe waxaa la keenay maanta marka laga hadlayo Busquets, qeybtii hore wuxuu isagu soo bandhigay mid kamid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa qeybtii hore ayaan ka hadlaya. Sidoo kale Arturo Vidal iyo weliba xidiga Dion ayaa waxay ahaayeen markale qadka dhexe kuwa ku helinayay. Imaa markaad rabtay inaad ka sheekaysid Messi iyo weliba Suarez iyo xidiga kale Antoine Griezmann. Dabcan marka Antoine Griezmann garabkan uu ku ciyaarayo, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyagu waxay ahaayeen kuwa 4-4-2 ku ciyaarayay. Macnaha Kieran Trippier iyo weliba Savic waxay ahaayeen kuwa halkan u dhawaa. Sidoo kale Angel Correa waxa uu ahaa mid soo caawinaya, islamarkaana difaacashadiisa halkan imanaya. Macnaha waxay kutusinaysaa xidiga markuu halkan Angel Correa isagu soo dhawaado, halkan yimaado, inay ku adkaanayso Antoine Griezmann xitaa marka uu halkan yimaado in uu gudaha usoo galo. Taa ayaanu aragnay marka qeybtii ugu horeysay kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha Alba iyo weliba Sergi Roberto waxa ay ka sameeyeen ayaa rabaa inaan kuu sheego. Daqiiqadii ugu horreeyey noocuma kooxda kubadda cagta Atletico waxay kusoo gashay cadaadis ay saarayso kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyey. Waxaadna ka garan karaysaan goolka qeybtii dambe, sababtoo ah ahdaafta iyadoo ay ka lahayd waxay ahayd in si wanaagsan ay u difaacato. Sidoo kale daqiiqadaha ugu horreeya Barcelona inta aysan ciyaarta gudagelin in goolka laga dhaliyo, waayo 10kii daqiiq ilaa iyo 5tii daqiiq ugu horreysay waxaanu aragnay Barcelona oo cadaadis la saaray, islamarkaana Atletico oo isku dayeysa oo iyadoo sameynaysa maaragtay kubada markaasi dhowra oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku joojinayso mandiqadeeda ama boxigeeda, sababtoo ah waxaad ka garan karaysaan marka la fiiriyo, inkastoo noocma ay ku wanaagsanaayeen, haddana marka laga hadlayo markaad fiirisaan ciyaarta in isku dayeen cadaadis inay saaraan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad sababtuna waxay ahayd inay cadaadis u saarayaan inta aysan gudagelin ciyaarta kooxda kubadda cagta Blaugrana inay ka faa'iideystaan, waayo isku mid ma noqon karayso in qaybtii dambe hore, qaybtii dambe bilowgeedii daqiiqadii ugu horreeyay goolka laga dhalinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha waxay tahay scenario ama arrin uu soo daraaseeyey oo macalin Diego Simeone isagu kasoo shaqeeyay, si isagu ciyaarta bilowgeeda jawiga inta aysan gudagelin gool looga naxsado, isla markaana si nidaamsan looga difaacdo. Marka iyagu Barcelona marka ciyaartaasi kooxda kubadda cagta Atletico iyagu ay sameyn waayeen, sidee u difaacanayeen Atletico? Sidaan ayay ahaayeen. Marka iyagu goolkaasi ay dhalin waayeen kadib, waxaanu aragnay in sidoodii ay ku noqdeen iyo qaabkii istaraatiijiyadooda ahayd.
In si wanaagsan ay u difaacdaan, isla markaana ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku dhibaateeyeen inay gudaha u galaan. Barcelona waxay ku dhibaatootay in ay garbaha ay shaqeeyaan, sababtoo 4-3-3 markaad ku ciyaaraysid waa muhiim inay garbahaaga ay shaqeeyaan. Taa marka waxaad arki karaysaa isagu in noocma xidiga Messi in bartamaha garoonka usoo noqdo, isla markaana kubadda uu qaado, uu jiido. Dhowr jeer ayaanu arkaynay. Taasina waxay ahayd mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo xidigaheeda ka muuqata, sababtoo ah Barcelona marka laga hadlayo garbaha ma aha Antoine Griezmann xidig garaba. Halkan wuu jooga Griezmann, waa sax, waa kan Griezmann, laakiin marka uu isagu halkan yimaa, dabcan waa kan Griezmann, marka uu halkan yimaado waa kan Alba. Labadii xidigee la rabay iyagu in halkan ay yimaadaan isla markaana garbahan ay ka shaqeeyaan, macnaha Angel Correa waa kan oo isagu garabka weerar ahaa, wuxuu caawinayaa difaaca. Trippier iyo weliba Savic lagu daray xidigaha qadka dhexe, Thomas Partey. Macnaha waxay ku tusinaysaa intaasoo xidig marka ay joogaan garbihiina, xidig Antoine Griezmann xidig garab uusan ahayn, muxuu soo kordhin karayaa? Ma soo kordhin karo. Macnaha markaan leeyahay Griezmann ma ciyaari karo garab, mushkiladda maaha Griezmann lafsadiisu ee ma aha xidig isagu booskaasi ciyaara. Taa marka Griezmann halkana bilaa xal ayay noqotay. Laba xidig, xidiga kale Alba hal kubadood oo isagu Suarez lugtiisa dabcan oo isagu ku taabtay ayuu qeybtii hore kasoo qaaday. Waana mushkilad kooxda kubadda cagta Barcelona haysatay, isla markaana aanu arkayno in xidig aan garab ahayn garab la ciyaarsiinin. Macnaha cudurka faraska haya ayaa dameerka laga gubaya, sababtoo ninkan ma noqon karo garab. Barcelona garab bay u baahan tahay. War haddii qeybtii hore waa sax, isagu Griezmann halkan buu isaga awoodiisu ay tahay in weeryahanka gadaashiisa isagu marka uu ku ciyaarayo aada samayn karaysa, waa sax in laakiin in kubadda qadka dhexe yimaado, lakiin booskaas Messi ayaa ciyaaraya. Marka mushkilad kale ay kooxda kubadda cagta Barcelona marka, laakiin isku dayo badan uu sameynayay waa sax, laakiin ma ahayn mid kooxda u khidmeynaysay. Sidaas daraadeed garba ma jirin oo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa Roberto waxaanu arkayna isku dayo badan inuu sameynayay. Sidoo kale Vidal noocu ma waxay ahayd isku dayo inuu sameeyo, uu dadaalay. Waxaad ka garan karaysaan goolkii offside-ka isagu uu dhaliyay Pique. Laakiin in xal maxaa yidhi, Valverde waa xidiga keliya ee labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona isagu markaasi marka la fiiriyo ka agdhow marka laga hadlayo nidaam ahaan, waayo isaga keligii ayaa ku badlaa mid socon kara, isla markaana weeryahanada gadaashooda tagi kara ama xidiga soo jiidi kara. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu yahay waxyaaba uu ku fiican yahay isla markaana. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe waxaanu aragnay mar qura mustawaheeda inuu dhacay. Busquets qaybtii hore waa uu ka mid ahaa, macnaha xidig in qaybtii hore uu isagu helo 7.6 waxay kutusinaysaa shaqada adag uu qabtay. Kubado badan buu joojiyey, caawinteeda iyo weliba weerarkuna wuxuu ahaa mid aad ugu fiicnaa. Laakiin qaybta dambe mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu waxay ahayd mid aad iyo aad iyagu u liitay, sababtoo Barcelona waxay ahayd mid iyadu keliya ku tirsanayd xidigaa qadka dhexe qaybta hore. Difaacyadu waxay ahayd masiibo, sababtoo ah Busquets ayaa qaab wanaagsan isaga kusoo muuqday. Busquets mustawihiisu waa uu degay, macalinkuna uu ku fiirsanayay, sababtoo waxay ahayd marka uu arkay Busquets mustawihiisu inuu degay in uu bixiyo. Qadka dhexe waxaan aragnay inuu noqday mushkilad, difaacyaduna waxay noqdeen mushkilad ka daranba. Xidig difaacanaya baan kuu sheegaya, waa xidigan Rakitic. Marka laga hadlayo aad arkaysaan BK-ga aad ujeedaan waa kan, xidigii kale waa kan. Xidiga ilaa iyo halkan loo baasayo, islamarkaana inta masaafo udhexaysa fiiri labadooda. Xidigan Umtitigii la rabay inuu ilaaliyo waa kan, ee difaaca dhexe booskan loogu talagalay Umtiti waa kan aad arkaysaan. Waa goolka kooxda kubadda cagta Barcelona laga dhaliyey ayaan ka hadlayaa. Heerka mashaakilka kooxda kubadda cagta Barcelona difaaceedu uu gaarsiin yahay Umtiti iyo weliba nin laga rabay halkan inuu joogo Umtiti meeshuu joogo eeg bal. Marka waa kubadiina waa kan BK, ninkan uu ku dhow yahay. Iska daaba daaba kuwa kale waxaa afka hore ayay jiraanbo. Mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona heerka ay gaarsantahay difaaciyan waa kaasa, waayo labadan xidig ma aha laba xidig oo xamili kara marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona difaaceeda, waayo BK mustawihiisu waa uu kordhay, waxaa loo baahan yahay in la bedelo marka live maaha keliya war iska sheegida. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd qaybtii dambe mid mar qura mustawaheedu iyadu markaasi hoos u dhacay. Messi waa u dadaalay, sababtoo ah Messi keligii waxaad arkaysaa isagu in marka uu halkan joogo Messi mar waliba uu isagu maaragtay boxiska uu joogo, waxaad arkaysaa inuu soo noqonayo oo bartamaha garoonka imanayo. Bartamaha wuxuu noqonayaa in isagu markaasi aysan lahayn xidigo kale oo maaragtay masaaxooyinka cariiriga ay ku ciyaari kara. Xidigo kale waxay u baahan yihiin inay ordaan masaaxooyin, sababtoo ah Vidal waxaan ognahay isagu ciyaaraha noocuma inuu anfacayo, laakiin ma aha xidig maaragtay ciyaartu marka ay xiran tahay oo kale meelaha cariiriga ku ciyaari kara, gambis xirfad badan, laakiin haddana kubajoojinta uu ka caawinaya. Mustawaha kooxda kubadda cagta Barcelona marka ma ahayn.
Maanta mid aada u fiicnaa, aad bayna u liiteen, waana laga reebay, wayna u qalmeen in laga reebo, sababtoo ah qeybtii dambe ma ahayn wixii la rabay iyadu kuwa sameeyey. Atletico marka ugu horeysa waxay ku dadaashay Barcelona qaladkeeda isagoo waxay rumeeyeen wax samayn karaan. Atletico qaladkeeda ugu horreeyay sameyn waxay qaybtii hore iyagu inay ciyaarta dhiibeen oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay siiyeen, sababtoo ah qaybtii hore oo idil nus saac 10-ka daqiiqa ka hore kadib ciyaartu waxay ahayd mid difaaci isaga jireen, mid ay difaacanayeen isla markaana si wanaagsan u difaacanayeen, laakiin aysan ahayn mid iyagoo counter attack marka ay sameynayaan isbedelka in weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu marka la tegayo ma ahayn kuwa xitaa si wanaagsan. Marka aad fiirisaan kubaddan waxaad arkaysaan marka weerarka iyagoo ay soo qaadaan ma ahayn mid miro dhalaya, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona gooshoodu waxaa soo idil waxaa loo xisaabinaya qadka dhexe oo qaybtii hore dadaalay, laakiin qaybtii dambe ma ahayn mid iyadu ciyaarta marka la fiiriyo wixii la rabay sameeyay. Barcelona waxay ahayd ciyaar aad u liidatay. Valverde waxaan arkaynaa mar kale inuu dayacayo, tartan kale ayaan arkaynaa inuu ka dayacayo. Sidaa daraadeed Barcelona waxaan dhihi karnaa Barcelonadii la yaqiinay maaha Barcelonada. Marka Barcelona Valverde ayaanu arkaynaa mar kale. Messi haddii la helo kooxdu waa xaadir, Messi haddii la waayo kooxdu xaadir ma. Goolka isagaa dhaliyay, gool kale dabcan marka laga hadlayo isagu gacanta isaga ayaa dhaliyay, kii Vidal isaga ayaa ku lug lahaa labada gool oo kale la diiday. Messi haddii uusan jirin Messi ma joogo ciyaarta. Waa sax ka dambe in isagu Alba uu soo qaaday iyo weliba loo xisaabinayo Suarez, laakiin haddana Atletico iyo weliba bedelka macalinka uu sameeyey, bedelka la bedelay Koke islamarkaana lasoo geliyey xidiga la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona lasoo geliyey kooxda Llorente kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ciyaari jiray, waxa uu ahaa mid ciyaarta wax badan ka bedelay, awood dheeraad siiyey. Sidoo kale Vitolo oo ciyaartu dabcan raa'ic aad iyo aad u fiicnaa marka la fiiriyo qaabka uu ciyaaray. Waxaasoo idil waxay yihiin Atletico way rumaysay, wayna dadaashay natiijooyinku, waxayna aragtay qaybtii dambe in counter attack mid aad iyo aad loogu dili karo kooxda kubadda cagta Barcelona oo difaaceedu ahaa 0-0, aan waxba wax lagu sheegi karo difaac koox weyn u ciyaar aan lahayn. Barcelona waxaan arkaynaa mid kale iyadoo masiiba. Barcelona sanadkan iska daa Champions League san in lagu qaadee, difaacan Copa del Rey xataa koo lagu qaadi karo uma eka. Salaam.